Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ee Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale. Agaasime, kusoo TV Qaranka. Bal goordhow waxaa furmi doonaa shirka aragti wadaagga xakameynta wararka been abuurka ah iyo saameynta ay bulshada ku leeyihiin. Bal iiga waran muhiimadda gaarka ah shirkan uu leeyahay.
Oo salaamintiin warbaahinta qaranka. Shirkan oo lagaga hadlayo xakameynta wararka been abuurka iyo saameynta bulshada ku leeyihiin, oo ah shirkii koowaad ee noociisa ay wasaaraddu qabato, shirar kaloo qabadna la qaban doono, una ka soo qaybgelayo, furina doono officially ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagaga hadlayaa sida sharciga sharci lambar 26 ee sharciga saxaafadda ee dalkeenna uu u dhaqangeli lahaa, sidii wararka been abuurka ah looga fogaan lahaa, haddii ay tahay saxaafadda dowladda iyo haddii ay tahay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa lagu casuumay rugcadaayo saxaafadeed. Waxaa dhici doona banalo kala duwan oo lagaga hadlaya arrimahaas. Waxaa laga la casuuman oo kale dad dhaqanka wax ka yaqaana beentu waxay tahay, diintu waxay ka qabto, iyo sida uu sharcigu saxaafadda caalamku ethics of journalism u diidayo in warar been abuur ah, disinformation, misinformation iyo fake news, in dadka loo sii daayo oo dabeedna ay bulshada khalkhal geliyaan nabadeeda, siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda iyo arrimaheeda bulshada.
Agaasime, shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Bal markaad fiiriso warbaahinta, waxaa saameyn weyn ku leh baraha bulshada oo wararka been abuurka lagu baahiyo. Mis leedahay xal wuxuu u noqon karaa bulshada meelihii laga marhaabin jiray oo wararka beenta ah laga siin jiray?
Sideedaba innagu waxaan nahay dowlad dhisan oo leh baarlamaan oo laba golo ah, xukuumad qaran, madaxweyne iyo hay'ado maamul. Waxaasoo dhan waxa isku hagaya oo isku haya waa sharciga dalka. Marka maadaama sharciga noo samaysan yahay saxaafadda ku saabsan, ama bare bulsho ha ahaadaan, ama warar la qoray ha ahaadaan, ama print media ha ahaadaan, ama electronic media ha ahaadeen, sharcigaasa hagi doona. Kaasaana qofkii ku xadgudba ee warar been abuura fidiya qaban doona, ama ha ahaado saxaafadda dowladda ama ha ahaado saxaafadda madaxa bannaan.
Agaasime, dabcan shirkan maadaama wararka been abuurka ah saameyn ay ku leeyihiin bulshada, shirkan kaalin ma laga siiyey ururada bulshada oo ma ka qaybgalayaan?
Waxaa ku casuuman dhammaan saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan, waxaa ku casuuman saxafiyiin madaxa bannaan. Banalada ayay ka qaybgelayaan, waana shir xor u ah dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda iyo dadka kale aragti wadaagga la ah ee bulshada rayidku ka mid yahay inay ra'yigooda ka dhiibtaan, laguna dhacmo sarreynta sharciga oo sharciga saxaafadda ee sharci lambar 26 la dhaqangeliyo.
Ugu dambeyntii, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waa shirkii ugu horeysay oo ay qabanayso iyadoo shirar kale ay sii socdaan. Wasaaraddu maxay filanaysaa shirka markuu dhammaado? Maxay filanaysaa?
Wasaaraddu waxay filanaysaa in xorriyatul qowlka iyo sida uu dastuurkeenu qorayo, constitutionkeena article 18, inuu xorriyatul qowlku yahay wax furan oo freedom of speech ay tahay wax furan, laakiin wararka been abuurka ah iyo wararka aan jirin faafintooda uu shirkan wax weyn ka qaban doono, lana dareemi doono marka uu dhammaado in wax iska bedeleen.